Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerar ciidamada Kenya ay ku burburiyeen xaruntii Hormuud ee gobolka Gedo, xilli muddooyinkii ugu dambeeyeyba xarumaha Hormuud ciidamada Kenya ay burburin xooggan u geysanayeen. Wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan inoo soo koobaya.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii lagu qaaday xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanka Caws Quraan ee gobolka Gedo. Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya Cabdi Cashuur Xasan oo dhacdadan ka hadlayay ayaa sheegay in weerarkan uu waxyeelo weyn u geystay dhismihii iyo qalabkii xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Caws Quraan, taasi oo saameysay ganacsiga iyo nolosha dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Gedo. Waxa aan ku adkeynayaa AMISOM inay kala qayb qaadato dowladda Soomaaliya baaritaanka weeraradan soo noqnoqday oo aan aaminsanahay inay muhiim tahay in tallaabada ku habboon laga qaado cadowgan u bareeray beegsiga dhaqaalaha iyo ganacsiga si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, ayuu yiri Wasiir Canshuur. Wasaaradda Boostadu waxa ay horay ugu gudbisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalkeena gal dhammaystiran oo lagu ururiyay khasaarooyinkii naf iyo maalba lahaa ee ka dhashay weeraradaasi loo geystay shirkadda isgaarsiinta Soomaaliyeed. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.